Irir Samaale haddii la yidhaha maanta ha la isu raadiyo, waa wax weyn. Saddex dowladood oo daris ah oo waxaan leenahay Irir Samaale ka kooban. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u suganta oo isu kaayo keenay. Waxaan aada uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee soo dhoweynteyna ay ilaa maalmahan ay usoo tixneed oon ku nimiday waddankeenii labaad. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Maxaan leenahay, dad kala baaday ayaanu nahay oo ehela, haddana maanta isu yimiday. Haddaanu nahay Irir Samaale, dadka uga yimid Muqdisho, isku xirka Irir Samaale, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sida sharafta badan leh oo laysugu soo diyaargareeyey oo ummadda soo dhoweynta iyo noola sameeyey, maxay ahayd, waxyaalo badan. Waxaan aada uga mahad celinaynaa xiriirinta ayna xiriirinayeen walaashay Faadumo iyo wiilashayda kaleentood. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hargeysaan kusoo bilaabanay, Booramaan tagnay, waxaan nimid hadda waxaan joognaa Berbera, welina meelo kale ayaa noo sii dhiman. Waa xiise ayaan u qabnaa inaan dalkeenii aan si fiican u dhex galno. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee laswaxay. Dadka walaalana waxa waaye markay kala maqan yihiin, hadday isku yimaadaan waa isku xiisoon yihiin, waa dad ehela. Dadaa waxay leeyihiin Irir Samaale haddaa la bilaabay. War Irir Samaale weligiisuu jiri jiray oo weligiisuu joogay, laakiin dhaqdhaqaaqa hadda la bilaabay ayay dadkii waxayna leeyihiin Irir wax la yidhaaha la keenay. War qof walba qofkeeda ayay u dhalatay, ay wax ku tahay, ay ku wanaagsan tahay. Irir Samaale haddii la yidhaha maanta ha la isu raadiyo, waa wax weyn. Saddex dowladood oo daris ah oo waxaan leenahay Irir Samaale ka kooban. Waa dowladda dhexe oo Muqdisho, waa dowladda Somaliland, waa dowladda, maxay ahayd, Jabuuti. Waxaa kaaga daran dhinacyada kale ay jiraan ilaa meel walba. Irir Samaale dad yar ma ahan, waa dad qowmiyad ah ee meel walba ku jira. Waxaan leenahay guul Allaha siiyo, kuwii isu yimaadoo wada tashadoo wax qabsada Allaha ka dhigo Ilaahay idankiis. Waxayna noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka miro dhalino sida hadda ay macnaha hawsha u socoto, inay kasii wanaagsanaato maana inaysan ka xumaanin. Guddiyaal badan la dhiso, isku dhaf la sameeyo, meel walba guddi inta laga bixiyo la isku darmo. Annaga hadda waa nimiday, weli qaybo ayaa noo dhiman kulankooda inaan la kulanno, oon aada u jecelnahay inaan la kulanno. Waxaana soo dhaweeyey dowladdii oo dhan. Saaka waxaan la kulanay wasiirkeena arrimaha gudaha, aad buu noo soo dhaweeyey, noo sharfay, Maxamed Kaahin. Hambalyo ayaan u dirayaa madaxweynahayga sharafta badan leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hambalyo ayaan leeyahay isagana. Maayarka Berbere waxaan leeyahay iyo asxaabtiisa la joogtana waxaan leeyahay garbaheenna ayaa tihiin, hambalyo ayaan idin leenahay. Cuqaasha iyo culamaa udiinka iyo martida sharafta leh ee meesha aan iskula afurnay gedi waan u mahad celinaynaa, rag iyo haweenba. Abwaanad baan hadday culimmada iyo ogolaadaan laba eray ma dhihi karaa? Waa su-aasha. Waa mahadsantihiin. Annagu Irir baano, Eebba waa ogyahay, amaan iyo sharafna Rabbi baagteena dhigay. Ilaahi naga umayo waadnina lama siinin, amaan iyo sharafna Rabbi baagtooda dhigay. Ilaahay idankiisa ubadkeenna kehi abshiira, ammaanaha yeela Rabbigeenna marka waay. Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qabo, Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qabo. Oo qoys ayaa nahaya nimahanan lagu huri karin. Qaranka Somaliland waa dad qiimo badan, qaranka Somaliland waa dad qiimo badan. Oo qoshaya nimanka qodahan baa qodahoodu tahay. Hanaanka wanaagsan hambaalyaan ka diirahayaa, hormuudka wanaagsan hambaalyaan u diirahayaa, halyeeyow Muuse hambaalyaan u diirahayaa.
Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qaabo, Qur-aanka kariimka Rabbigay hanagu khatiimo. Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qaabo, Qur-aanka kariimka Rabbigay hanagu khatiimo. Colaadana nabad ka yeel, caadilka hambarye. Colaadana nabad ka yeel, caadilka hambarye. Casiiso wehebe carshigoo dhan laga aqbalo, malaa'iga caharana amiintahay curshaan. Ilaahow caadil ciisaadaada wax ugu ceeli. Ilaahow caadil ciisadaada wax ugu celi. Ducada waa wax muhiima. Dagaalka waxaan rabnaa inuu nabad ku dhammaado, nabad. Dagaalka nabad ha ku dhammaado. Waa wiil iyo abti, waa wiil iyo aysin, waa wiil iyo maxay ahayto dadka waa dad ehela. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qulubtooda biyo uu mariyo. Waa bil Rabadaan, waa bishii cibaadada, waa bishii Ilaahay uuna siiyey inaan ku nasteexaysano oon ajir ku raadsano. Ilaahay waxaan ka barnay in maslaxad caama Ilaahay ou keeno. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.